Abiy Axmed oo sheegay in hal saac oo keli ah lagu dhammayn karo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Khudaarteenna nooga beddesha badda, meelo kalena ha warwareegina ee innaga nala hadla.
ለእኛ እኛን ለመክሰስ አገር ለአገር መሄድ አያስፈልግም። አዲስ አበባ መምጣት ይቻላል። ለመነጋገር ዝግጁ ነን። ሶማሊያ እንድትጎዳም፣ እንድትፈራርስም፣ እንድትበተንም የሚፈልግ መንግስት አይደለም። ቢሆን ልጆቹን ልኮ እዛ አይሞትም።
Waayahay, soo dhowaada daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta ka hadlayay baarlamaanka hortiisa ayaa hadallo isburinayay ka yidhi arrinta khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Mar waxa uu iska dhigayay nin soo dabcay oo aan waxbaba diidanayn, islamarkaasina ogol midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ixtiraamayana. Marna waxa uu iska dhigayay nin ku adkaysanaya mowqifkiisii hore. Waa tahay, haddaba waxaynu eegi doonaa markan bal sida uu u fududaynayo in Soomaaliya iyo Itoobiya ay hal saac oo keliya ku dhammaysan karaan khilaafka u dhexeeya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta khudbad u jeediyey baarlamaanka dalkiisa, wuxuuna qaybo ka mida uga hadlay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya ee salka ku haysa is-afgaradkii ay la galeen Somaliland. Abiy Axmed waxa uu sheegay in laga maarmi karay dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ku qaaday Itoobiya, isagoo tilmaamay mid aan loo baahnayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in hal saac uun lagu dhammayn karay khilaafka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu sheegay in loo baahnayn in Soomaaliya ay ku wareegto dalalka dariska ah iyo kuwa kale iyadoo oo dacweyneysa faragelinta Itoobiya ay ku hayso midnimada Soomaaliya. Aad ayay u sahlan tahay, sababtoo ah wax dagaal ah oo aan la galay dowladda Soomaaliya ma jiro, laakiin taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxay dooratay in adduunka ay ku soo wareegto oo ay nagu eedeyso, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaankiisa. Waxa uu intaasi ku sii daray, taladaydu waa lacag ha khasaarinina, ma jiro baahi loo qabo in lagu soo wareego waddamo kale si naloo dacweeyo, iyadoo ay suuragal tahay in Addis Ababa aad timaadaan oo aad inala hadashaan. Wuxuu sheegay in diyaar ay u yihiin wadahadal, isagoo caddeeyey in Itoobiya ay ixtiraamayso madax bannaanida Soomaaliya, halka taas beddelkeeda ay ku foogan tahay xukuumaddiisu marka xaqaa'iqda loo daadego. Itoobiya ma rabto kala goynta Soomaaliya.
ሶማሊያ እንድትጎዳም፣ እንድትፈራርስም፣ እንድትበተንም የሚፈልግ መንግስት አይደለም። ቢሆን ልጆቹን ልኮ እዛ አይሞትም። ኢትዮጵያ
Itoobiya ma rabto kala goynta Soomaaliya, uma hureen carruurteenna haddii ay taasi rabto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina waxa uu ku taliyey in qarashka dowladda Soomaaliya uga baxaya safarada dibadda uu ku wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya 1 kilomitir oo Muqdisho laga dhiso oo ay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkeena kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.